إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, sida kelimada hordhaceeda lagu sheegay, kelimadaydu waxay in sha Allahu tacaala ku wareegi doontaa sida walaalkay uu sheegay, athabaatu cala alxaq, ama haddii si kale loo yidhaahdo alistiqaama. Alistiqaama, alistiqaama adilada ku soo aroortay waa adilo aad iyo aad u fara badan weeye, laakiin min baabi tadkiir ayaan in sha Allahu tacaala kelimaad kooban aan ka odhanaya. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa Muxamed ah sala allahu calayhi waalihi wasalam amraya iyo dadyowgii mu'miniinta ah nebiga dariiqiisa raacay, ayuu Allah waxau ku odhanayaa fii suurati Huud: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa Ilaahay waxa uu farayaa alistiqaama cala alxaq. Fastaqim yaa nebiy Allah, nebiga Allow ku toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray, sidaanu towxiidka iyo daacada kuu amarnay ku toosnow, ku sugnow. Dadkii adiga waxa weeyaan macagaaga micigaaga noqday oo towxiidkii qaatayna ayagu waa sidaasi la eg wey. Suuradda suuratu Shuuraa sidaasoo kaleeta Allah waxa uu leeyahay: falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Waxa weeyaan sidii laguu amray oo xaqa Ilaahay kuu amray xaqa ugu toosnow. Walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwa waddada ka dhumay oo gaaladu ay ugu horreysay iyo ahlu bidaca oo hawadooda raacay, waxba ha ku darsan, ha raacin hawadooda. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Fusilat ayuu ayadana sidaasi la-eg Ilaahay waxa uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu ku sharxayaa ahlu istiqaamada iyo Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin. Ahlu istiqaama oo Nabiyullaahi Muxamed, marka ummaddeenna ummatu Muxamed laga eego, ummatu Muxamed marka laga eego, yacni waxa weye imaamkoodu waa Nabiyullaahi Muxamed. Nabiyullaahi Muxamed iyo dadkii waddadiisa raacay oo saxaabada rasuulku ay ugu horeeyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, dadyowgii mu'miniinta ahaa aliimaan alxaq, iimaankii dhabtaha la yimid ee yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi rabbigeennu waa Allah, yacni waa towxiidkii ayay qirayaan. Uma istaqaamuu cala altawxiidi waaacaat, markay towxiidkii la yimaadeen daacaadkii Yani waxa weye ku toosnaaday oo daacadiina waxay ka kooban tahay markii tawxiidka lala yimaada ka dambow jamiicu alawaamir xasaba almustataac iyo waxyaalihii muxaramaadka iyo manhiyaadka gebi ahaanba in laga tago. Kuwa yidhi rabbigeennu waa Allah ee Nebiyullaahi Moxamed uu ugu horreeya ummatu Muxamed, uma istaqaamuu cala alطaacati waltawxiid, tawxiidkii iyo daacadii kabacdi markaa ku sugnaaday oo xagga iyo xagga aan kaga weecanin. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, markay dhimanayaan cinda almowt malaa'igtii baa ku soo degaysa. Maxay malaa'igtu ugu imaanaysaa? Bishaarooyin bay u keenaysaa. Bishaarada ugu horreysa maxay tahay? Markii nafta laga qaadayo waxay leeyihin allaa takhaafuu, ha biqinina, waxa inka horeeya oo aakhirada ah oo hadda aad bilaabaysaan markii nafta laynka qaado wax cabsiya yani kala kulmi maysin, wax cabsiya yani hala imaanina. Allaa takhaafuu, ha biqinina, walaa taxzanuu, dadyowgii a ka timaadeen ilmihiinni iyo ahalkiinni iyo xoolihiinni wixii a ka timaadeenna wax walwala yani waxa weeyaan ha ka qabinina, wax tiiraanya ah iyo wax murugihii iyaysan inkala soo gudboonaan dadkaa ka timaadeen, yani ilmihiinni iyo ahalkiinni ha ka walwalinina. Taa waa bishaarada u horeysa weeye. Waxaa ugu horreya marka nafta laga qaadayo malaa'igtii waxay ugu bishaaraynaysaa aakhirada hadda ay bilaabayaan inaysan wax cabsiya ay maarata iska ilaaliyaan oo cabsi aysan ka horreyna khayr uu ka horeeyo iyo Ilahay raalli ahaanshiisii. Bishaarada labaad waxa weeyaan dadyow waa ka timaadeenna ha ka nixinin oo ha ka biqinin, ilmihiin iyo ahalkiina ha u biqinina. Waa bishaarada labaad wey. Maxaa kaloo loogu bishaaraynayaa? Wa abshiruu biljanna, jannada gelitaankeedana kusii bishaaraysta. Waa bishaaradii saddexaad. Allatii kuntum tuucaduun, jannadii markaad adduunka ku noolaydeen aad ahaydeen in layni ballan qaaday oo kitaabka Qur'aanka iyo xadiidka nebiga laynkugu ballan qaaday. Bishaarada afraad maxay tahay? Naxnu awliyaaukum, annaka awliyadiina, kuwa ini garab taagan annaka ah, yani adduunkii fi lxayaati addunya, markaan adduunyada aad ku noolaydeen annakaa micigiina ahaa, awliyadiinni iyo naasiriintiina annakay ahaayeen. Waa bishaarada afraad. Wa fi laakhirati, aakhiradana annaka waxa weeyaan awliyadiinni ah. Tan shanaad maxay tahay? Bishaarada shanaad oo ahlu istiqaamadu ay leeyihiin, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, markaad jannada gashaanna waxaad jannada dhexeeda ku leedihiin wax allaale iyo wixii naftiinnu ay jeceshahay, nuuc kastoo ay noqotoba, wax allaale iyo wixii aad jeceshihiin na waxa weeye jannadaad ku helaysaan. Walakum fiiha maa taddacuun, wax allaale iyo wixii aad tamaninaysaan oo aad doonaysaan oo aad dalbanaysaanna waad ka helaysaan. Bishaarada lixaad, nuzulan min ghafuuri raxiim, nicmadaa Ilaahay jannada inkugu diyaariyey waa martiqaad inkaga timid Rabbiga raxiimkaa oo mu'miniinta u naxariista ee dembi dhaafka badan, waxa weeyaan martiqaad inkaga yimid weeye. Eg marka waxa weeyaan ahlu istiqaama, athabaatu cala alxaq, rag iyo dumarba qofka mu'minkaahi hadduu sidaa uu ku sugnaado oo asagoo cala sunna ah mowdku u yimaado, intaasoo bishaaraha ka horreysa qofka. Marka waxa weeyaan muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa xaqa uu waafajiyey, nicmadaabaa Ilaahay u dhigay. Jannada waxa weeyaan Ilaahay ugu bishaaraynayana waa midda xadiisulqudsiga Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wala slm Ilahay uu waxyooday oo Ilaahay uu leeyahay: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta rag iyo dumarba waxaan u diyaariyey waxaan qalbiga bini aadamka uusan ku fakerin oo kusoo dhicinba, yani xaqiiqadiisa. Jannada markaan rumaynayno waa shay qeyb aho, waxa weeyaan Ilaahay uu noo sheegay, rasuulkiisa waan rumaynay, laakiin xaqiiqada ay tahay cidina garan mayso, qofkii gala unbaa garan doona. Yani waxa weeyaan acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at, waxaan il bani aadani aysan arkin ayaan addoommadayda saalixiinta jannada ugu diyaariyey. Walaa udunun samicat, dheg bani aadana aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadana caqligiisa aan kusoo dhicin, uusan takhayulinba. Marka jannada aayadda Ilaahay ku sheegay waa midda xadiisulqudsiga Allah subxaanahu wa tacala uu ku sharxaya wey. Aayadda labaad Aayadda afraad baan dhihi lahaa waa aayadda fii suurati Al-Axqaaf ee hadda aayaddii aan soo marnay fii suurati Fusilat bishaarooyinkii ay tilmaantay mucdamkeeda iyaduna tilmaamaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Al-Axqaaf: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa tawxiidkii la yimid, qaaluu rabbuna Allah kuwa yidhi, waa kuwii tawxiidkii la yimid weeye, dadka muwaxidiinta ah. Nacam. Uma istaqaamuu cala altawxiid waaacaat, markay tawxiidkii la yimaadeen, tawxiidkii iyo aacaadkii ku toosnaaday oo xagga iyo xagga aan kaga weecanin, maxay leeyihiin? Hee, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax cabsiya oo ka horeeyaa ma jiro, ma jiraan. Markay adduunyada ka guuraan oo daartan adduunyada markay ka guuraan, wax cabsiya kama horeyso, bishaaraa ka horreysa iyo khayr baa ka horeeya. Walaa hum yaxzanuun, wixii ay ka yimaadeenna ka walwali maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati, kuwaasu waxa weeye waa kuwa jannada gelaya oo jannada u saaxiibka ah, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya abad alaabidiin aan ka baxaynin. Nacam, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Taas waa waxay camalkii ay la yimaadeen abaalmarintii Ilaahay uga abaalmariye wey. Marka waxuu dadka ahlu istiqaamada ah khayrka iyo baraaraha ayaa u yaalla qofka Ilaahay waafajiyo. Nabigeena sala allahu calayhi waalih wasalam xadiidka saxiixa ah ee ardada badankoodu ama dhammaantiin ay xifdisan tihiin waa xadiidka imaamu Muslim iyo imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah ay soo saareen. Waa xadiidka Cabdilaahi Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi Altaa'ifi ee nebiga uu ka warinayo. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay axaadiidta jawaamic ulkelimka ah ee Imaamu Nawawi uu ku wariyey kitaabkiisa Arbaciinka ah. Ogsoontiin kitaabka Arbaciinka maraaxil buu soo maray. Marxalada u horreysa waxa weeyaan oo shiikha ka horreysay waa Imaamu Nawawi, Taqiyudiin ibnu Salaax baa kaga horreeyey. Wuxuu ururiyey Taqiyudiin ibnu Salaax 26 xadiid oo jawaamiculkelim ah ayuu hal majlis ku meeriyey, ardada u meeriyey. 26 buu joojiyey. 26, 42 waxaa gaarsiiyey. 26kii ayuu ku daray. Marka waxa weyaan baqiyadii isagu markaa intuu hayay waa Imaamu Nawawi 42 buu gaarsiiyey. 42kaas waxa wey waa kitaabka Arbaciinka, kitaabka ku caanbaxay weeye. Waa min jawaamic alkelim, waa khasaa'ista nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, Ilaahay nebiga u gooni yeelay. Hadal yar buu leeyahay, hadalkaasuna axkaam iyo aadaab aad iyo aad u fara badan ayuu xambaarsan yahay. Maalan, inama alacmaalu biniyaat ka soo qaad, yani waxa wey waa min jawaamic alkelim. Inama alacmaalu biniyaat imise baab bay soo gelaysaa lafdiga inama alacmaalu biniyaat? Xadiidkaas akthar min 70 baaban baa culimmadu u daliishadaan. Marka hadda xadiidkan soo socda baa ka mid a axaadiida jawaamiculkelimka ee nebiga uu ka wariyey. Sufyaan bn Cabdillahi Athaqafi ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha nebiga uu la joogay ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu axada hayrak. Maanta waxaad ii sheegtaa hadal adiga cid kaa dambaysa aanan weydiin ee adduunkayga iyo aakhiradeeda anfaca. Waa su-aal aad iyo aad u cajaa'ib badan weeye. Nebigii buu la joogaa, maadaama Ilaahay uu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax allaaliya wixii adduunkooda iyo aakhiradooda ku saabsan saxaabadu nebiga waa weydiiyeen. Marka wuxuu yidhi maanta waxaad ii sheegtaa wax adduunka iyo aakhiradeeda anfacaya, hadal i anfacaya adduunkayga iyo aakhiradeyda oo ciddan baana uga baahan adiga kaa dambaysa. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam arrintii buu ka ajiibay. Nebigu wuxuu yidhi: qul aamantu billaah, tawxiidka la imow, aamantu billaahi dheh. Nacam. Uma istaqim cala altawxiidi walطaacaat. Tawxiidka iyo muqtadihiisa waxa uu keensanayo. Tawxiidku muxuu keensanayaa? Wax allaaliya wixii daacada ah oo Ilaahay lagu caabudayo, Nebi Maxamed laga soo guuriyey, intaad awoodidana kala timaadid, oo tawxiidka salaaddu ay ugu horreeyaan, arkaan islaamka ugu horreeyo, muxaramaadka dhammaantoodna aad ka fogaatid. Marka wuxuu yihi tawxiidka mar qul aamantu billah, waxaad tirahda Ilaahay baan rumeeyey, xaqa aliimaan, iimaankii dhabta ahaa Ilaahay rumee. Uma istaqim cala altawxiidi walطaacaat, xaqii ku toosnow. Marka sunnada kitaabka iyo sunnada ku dhaqankoodii xagga iyo xagga ha kaga bayrin. Xadiidkaasuna waa xadiid saxiix. Xadiidkan marka waxa weeyaan muxuu waafaqayaa? Wuxuu waafaqayaa aayadihii aanu soo akrinay bay isku xugun yihiin. Aayadii hadda aanu soo marnay ayay isku xugun yihiin.
Nebiga sala allahu calayh wali wasalam sidaas si la-eg Sufyaan ibn Cabdillaahi Thaqafi xadiidka uu ka wariyey nebiga, sidaasoo kaleeto Abu Hureyra ayaa xadiidku micnaha asaguna ka warinaya. Abu Hureyra wuxuu yidhi, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalih. Qaaluu walaa anta ya rasuula allah? Qaala walaa ana ila an yataqamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, Abu Hureyra wuxuu ka warinayaa maalin maalmaha ka mid asagoo nebigu saxaabada guud ahaantooda la hadlaya ayaa nebigu wuxuu yidhi, yani waqti awqaadda soo martay ka mid a saxaabada, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, nebigu asagoo saxaabada la joogo wuxuu ku yidhi: qaaribu. Muqaarabadu, qaaribu marka la yidhaha waxa weeyaan dhexdhexaysta. Marka kelimada Soomaali marka lasoo dhoweeyo tarjamadeeda, yacni waxa weeye guluwina markaad Ilaahay caabudaysaan guluwiga iska ilaaliya, ilaa guluwigu diinka ka mid maahan. Walan yushada diina axadu ilaa halabah, yacni guluwi diinku shaqa kuma leh. Ina diina yusrun walan yushada diina axadu ilaa halabah. Diinkani waa fudud, waa fudud yahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinka Nabiyullaahi Maxamed Ilahay kusoo dejiyey waa diin fudud. Fattaquu llaha ma statactum. Soomaaliduna waa yaqaaniin oo waxay yidhahdaan salaadiba siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Waa nebigu siduu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: haddii aad awooddo istaagga ku tuko, haddaad awoodi kari weydid fadhigaad ku tukanaysaa, haddaad awoodi kari weydid jiifkaad ku tukanaysaa. Waa fattaqu llaha ma statactum. Marka waxa weye qaaribu marka nebigu leeyahay waxa weeye dhexdhexaysta, yacni guluwi ha samaynina. Guluwigu muxuu yahay? Camalkii aad la imaanaysay Nebi Maxamed baa la rabaa inaad kaga dayatid. Qaabkii Nebi Maxamed ula yimid qaab ka sii badan haddaa ula timaad waa guluw. Waayo nebiga wax khayra oo Ilaahay lagu dhowaado oo nebigu ka tegay ma jiraan. Nebigaa la yimid khayr oo dhan. Intii nebigu la yimid dhammaanteed lama imaan kartid, laakiin yani wixii aad kala imaan kartid kala imow. Tusaale haddaanu soo qaadanno adkaarta nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam uu akhrin jiray maalinta iyo habeenka, ama adkaarta mutlaqada ha noqoto habeenkii maalinta dhexdooda lala imaanayo, yani muqayadada han dhihi lahaa, ama adkaarta mutlaqada ha noqotee, markii jamiicu aladkaar ama mutlaqa ama muqayado, markii labadaas qaybood bay ka kooban tahay, culummadu ay ururiyeen, kutubta ku ururiyeen, haddaad u fariisatid yani waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaadan dhammayn. Marka nebigu khayrkuu la yimid inaad adugu intaad kala imaan kartay la timaadid mooye, suurtagal maahan inaad istiicaab ku samaysid. Khayru mithaalna adkaarta ahba, khayru mithaalina adkaarta nebiga ah sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay waslm: qaaribu, yacni waxa weeyaan camalka markaad Ilaahay ku caabudaysaan si wasata ula imaada, guluwina ha samaynina oo ha ku xadgudbinina. Guluwi waxa weeyaan inaad bidac la timaadid oo aad tidhaahdid waa bidca mustaxsana, waxaan nebiga laga soo guurin, saxaabadii aysan aqoonin, taabiciintii aysan aqoon, inaad diinkii kusoo dirtid oo guluwi aad samaysid, waxa weeyaan waa manhi weeyaan, Ilahay rasuulkiisu waa ka digeen. Nacam. Wasadiduu, sadiduu macnaheedu waxa weeyaan istaqiimuu cala aacaati watawxiid. Sadiduu yani waxa weeyaan istiqaamo sameeyo, xaqa ku sugnaada. Waclamuu, ogaada ayaa nebigu yidhi, ayuha almu'minuun, annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalihi. Cidna qof adinka in ka midi oo camalka ama daacada uu Ilaahay ugu dhowaanayo inuu badbaadinayo haba ka yaabin qofna inuu sidaa u qaato. Si kasta haddaad u dadaashid camalkaagu marna kuma badbaadinayo. Haddii Ilahay kugula xisaabtamo nicmooyinka uu kuu galay, nicmooyinka Allah uu kuu galay haddii kugula xisaabtamo, camalkaagu waxba kaa goyn maayo, janno ku goyn maayo camalkaagu. Yani haddii layahay jannada lagaaga iibinayaa, ma dhici karta inaad janno ku geshid. Nebigu wuxu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: waclamuu, ogaada, ayuha almu'minuun, annahu lan yanjuwa axadu minkum, axad adinka in ka mid. Yuu nabigu yuu la khitaabayaa? Saxaabadu la khitaabaya. Saxaabadii rasuulka ee la garanayo fadligoodu meeshuu gaaray, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa ka raalli noqday, ayaguna Ilahay baa ka raalli noqdeen. Ayaa nebigu wuxuu leeyahay: ogaada ayuha almu'minuun, waa saxaabada ugu horrey cidduu la khitaabayo, mu'miniinta kaleeta tabac bay u yihiin. Axad adinka in ka mid ihi camalkiisa inuusan ku badbaadin ogaada.
Haddii ay noqoto in lala xisaabtamo nicmada Ilaahay u galay, qofna camalkiisa ku badbaadi maayo. Waxay yahaan saxaabada rasuulku waa cajaa'ib. Wax wanaag ah oo Ilaahay loogu dhowaado aysan nebiga weydiin ma jira haba yaraatee. Waxay yidhahdeen markii nebigu sidaa ay ka maqleen, qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, ilaa axadun waa nakiro, waa nakira fi siyaaqi nafyi, waa caam. Nebigu markuu yidhi axad adinka in ka mida oo camalkiisu badbaadinaya ma jiro, bay waxay yidhahdeen axad haddaad tidhi, ilaa waa carab, way garanayaan kelimada madluulkeedii macnaheeday garanayaan. Walaa anta yaa rasuula Allah, adigana camalkaaga ku badbaadin maayo, adoo nabiyullaahi Moxamed oo khayru khalqi illaahi ah camalkaaga ku badbaadin maayo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, walaa ana, anigana camalkaygu badbaadin maayo, ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Naxariista Ilaahay uu naxariisanayo iyo fadliga Ilaahay uu tafadulo haddaynan jirteen, anigana camalkaygu ma badbaadiyeen. Marka meesha u leeyahay nabiyullaahi Moxamed camalkayga haddii aysan naxariista alle aysan Ilaahay uu igu gadaamo haddaysan dhacdeen camalkaygu ma badbaadiyeen. Maxaa dadka kale u malaynaysaa? Marka waaxid safiih ah ayaa wuxuu leeyahay anigu caalamka wixii ka dhacaya waan ogahay, jannadiina waa la ballan qaaday. Waa kufri sariixa weeye. Marka waxa weye qof camalkiisa uu badbaadinayo ma jiro. Walidaalika acmaasha qofka muslim, dadka muslimiinta ay la imaanayaan waa sabab lidukhuuli iljanna, laakiin ma ahan muqaabil jannadii lagaaga iibinayo, ma aha muqaabil jannadii lagaaga iibinayo camalku ma aha. Almuhim, labadan xadiid labaduba waxay ku micno yihiin aayaadkii dhowrkaa oo aanu soo akhrinay ayay la mid yihiin. Waxa weeyaan qofka muslimka marka waxa weeyaan waxaa laga rabaa rag iyo dumarba Ilaahay xaqa markuu fahamsiiyo inuu xaqa ku sugnaado oo xagga iyo xagga uusan kaga bayrin. Waayo xaqa haddii Ilahay inta cumri dheer ku siiyo 70 sano 80 sano aad Ilaahay caabudaysid cala sunna, ee waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqi uusan kugu sugin ee zayq uu kugu dhaco, waxba tari maayo. Marka camalka horaad habaan mantuuran buu noqonaya, walciyaadu billah. Istiqaamada adiladeeda min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin, intaa haddaan kaga gaabsanno, istiqaamada min xayu sharci maxaa loo yaqaana, maxaa istiqaamo la yidhahdaa? Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka baabulistiqaama marka uu istiqaamada uu sharxaya wuxuu yidhi: alistiqaamatu luzuumu taacati illahi tacaala wahiya min jawaamici alkalimi wahiya nidaamu lumuur. Intaas kusoo koobay. Wuxuu yidhi istiqaamadu marka lasoo koobo, ilaa xadiidkii waxaanu nidhi, yani xadiidkii Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi uu warinayey wuxuu ka mid yahay min jawaamic alkelim, yani waa kelimad yaroo kooban oo islaamkii o dhan xambaarsan. Marka alistiqaama waa min jawaamic alkelim, sida addiin nasiixa ay u tahay, yani waxa weeyaan lafdi jaamica ay u tahay, ba alistiqaamana waxay tahay islaamkii oo dhan macnihiisi bay xambaarsantahay. Marka wuxuu yidhi shiikhu: alistiqaamatu luzuumu taacati illaah, waa Ilaahay daacadiisa oo xagga iyo xagga aan looga bayrin. Wahiya min jawaamic alkelim, waxayna ka mid tahay jawaamic lkelim waxa la yidhaahdo oo Ilaahay nabiga ku khasisay, cid kaloo la wadaagta aysan jirin. Wahiya nidaamu lumuur, umuurta islaamka oo dhan oo la tixa weeye. Ibnu Qayim, shiikha la yidhaahdo Ibn Rajab Alxambali, fi kitaabihi Culuum Alxikam, Alculuum Alxikam, waxa uu ku Jaamic Alculuum Alxikam wuxuu ku leeyahay: walistiqaamatu suluuku ariiqi almustaqiim. Xadiidkaa markuu sharxayey, xadiidka Sufyaan bn Cabdillaahi Athaqafi markuu sharxayey ayuu ku keeno, wuxuu yidhi: walistiqaamatu hiya suluuku ariiqi almustaqiim, waa waddada toosan oo aan dhanna u bayrayn oo waxa weeye laazimo wey, xagga iyo xagga la qaado wey, xagga iyo xagga aan looga bayrin. Wa huwa diin alqayimu, waa diinka toosan, min gayri tacriijin canhu yamnatan walaa yasra, ayadoo midig iyo bidix mid aan looga leexanayn. Yani waddada mustaqiimkaa la qaado weeye oo midig iyo bidix midna aan looga baxayn, sida Ilaahay uu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul Fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Marka waxa weeyaan waa marka lasoo koobo alistiqaama waxa weeyaan waa kitaabkii iyo sunnadii oo sidii saxaabadu ay ugu dhaqmeen loogu dhaqmo intii la awoodo. Nacam. Wahuwa diin lqayim, waa diinka toosan, min gayri tacriijin canhu yamnatan walaa yasra, iyadoo midig iyo bidix aan midna looga baxaynin. Waddadaa in la qaado wey, waddadii Nebi Maxamed qaaday, saxaabaduna ay kaga daydeen. Wayashmalu dalika, arrinkaasuna wuxuu kulminayaa, yani waddada mustaqiimkaah la qaado waxaa looga jeedaa, waxaa arrinkaas uu kulminayaa ficla aacaati kulliha, aacaadka dhammaantood in lala yimaado intaad ka awoodid, dhammaantood in lala timaadid. Oo ugu horrey daacaadkana maxaa ugu horreeya? Tawxiidka ugu horreeya. Nacam. Aldaahirati waalbaatina, daacaadkii lala yimaado dhammaanteed, daacada mideeda muuqata iyo teeda qarsoon. Tan muuqata maxay tahay? Waxaa ka mid a laa ilaha illa baa ugu horreysa, salaadii baa ka mida, soomkii baa ka mida, xajkii baa ka mid, zakadaa ka mid, sadaqaadka bixiya baa ka mida. Teeda qarsoonna maxaa ka mid a? Alkhuduucu walkhushuucu walkhashyatu walinaaba, yani waa acmaal quluub ayaa laga wadaa mideeda qarsoon. Wa tarka almanhiyaati, waxaa kaleeto oo arrintaasu ay koobaysaa, yani waxa weeyaan waxyaalihii Ilaahay uu xarimay oo dhan qofka muslimka inuu ka fogaado. Fasaarat hadihi alwasiyatu jaamicatan likhisaali addiini kulliha. Waxa weeyaan marka dardaarankaa nebigu u dardaarmay Cabdulahi Sufyaan bin Cabdillaahi Thaqafi, oo qof kastoo muslimna u taalla dardaarankaas u yaallo, dardaarankaas wuxuu noqday buu leeyahay sheikhu, wasiyadaas waxay noqotay jaamicatan likhisaali addiini kulliha, diinka umuurihiisa oo dhan ayay koobtay. Marka nebigu yidhi maarata istaqim, qul aamantu billahi uma istaqim, marka nebigu yidhi dardaarankaas wuxuu koobayaa islaamka dhammaantii ku dhaqan siduu yahay, oo waxyaalaha maamuuraadkana intaad ka awoodid kala imow, waxyaalaha manhiyaadka iyo muxaramaadkana dhammaanteed ka fogow. Nacam. Aslu listiqaama, isagoo sii wata Ibnu Rajab Alxambali xadiidka sharxiisa ayuu wuxuu yidhi fa aslu listiqaama, istiqaamada yani asalkeedu waxa weeye nuxurkeedu istiqaamat alqalb, waa qalbigu inuu tooso. Waxa ugu horeeya toosnaanta qofka laga raba qofka qalbigiisu inuu tooso oo xaqa iyo tawxiidka ku tooso ayaa maarata ugu horreeya istiqaamada. Aslu listiqaama waa istiqaamat alqalbi cala tawxiid, qalbigu inuu ku xasilo tawxiidka Ilaahay waxdaaniyadiisii, in qofka muminka qalbigiisa uu ku xasilo iyo mutaabacadii nebiga. Yani tawxiidku waxa wey labuu ka kooban yahay, yani waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada aad ku keliyeysid, nebigana aad ku keliyeysid mutaabacada. Labada qaybood baa tawxiidku ka kooban yahay. Nacam. Kamaa fasara Abu Bakrin Asidiiq, Abu Bakr Sidiiq siduu ku fasiray aayadda ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, markuu fasirayey Abu Bakr Sidiiq wuxuu yidhi lam yaltafituu ilaa ilaahin gayrih, yani dadka ahlu istiqaamadaahi cid aan Ilaahay ahayn maysan milicsan, ma aysan eegin, Ilahay amarkiisa kaliya unbay qaadanayaan. Mar kaleete wuxuu ku fasiray oo aayadda lafteeda uu fasiray riwaayo kaleeto waxay ka soo naqliyaan hum yani markii Ilah yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, uma istaqaamuu markuu fasiraya mar labaad wuxuu ku fasiray hum aladiina lam yushrikuu billahi shay-an. Ahlu istiqaamadu waxa weeyaan kuwa aan shirkiga la imaan. Tii horeetana muxuu ku fasiray? Cid aan Ilaahay ahayn maysan eegin, yani waxa weye tawxiidkii bay la yimaadeen baa laga wadaa. Tawxiidkuna muxuu ka koobnaa? Nafyi ihbaat, Ilahay cibaadada inaad u sugtid, shirkiga inaad ka anfisid, intii unbuu ku fasiray. Cumar bnu Khadaab laftiisu markuu aayaddan fasirayey ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu, uma istaqaamuu markuu fasirayay wuxuu yidhi, waa Cumar bnu Khadaab, wuxuu yidhi walam yaruuquu rawaqaana athacaalibi, walam yaruuquu rawaqaana athacaalibi, yacni waxa weeyaan uma istaqaamuu macnaheedu waxa weeyaan waa kuwa aan baaladaymoon sida dawacadu markay ordayso ay u baaladaymoonto. Waxa weeye ragga miyiga kusoo koray baa garanaya baasha dawacada la yidhaahdo ama dacwada sidii loo yaqaano, kolley lahajaadku waa kala gedisan yihiin. Xayawaanaadka kaleete markay ordayaan, xayawaan kasta wejigiisu u ordaa, toos buu ordaa.
Ayadu waxa weeyaan marsaan bay leedahay, marsaan bay leedahay, marsaan bay leedahay, yani waa baaladaymone, marna dhinacaasay eegeysaa, marna dhinacaan bay eegeysaa. Marka waxa weeyaan markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi markuu fasiraya aayadda, walam yaruuquu rawaqaana athacaalibi, waa kuwa yani xaggan aan u weecan, xaggan aan u weecan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, yani xaqii kama bayraan buu ka wadaa. Hadalkan aharkan aayadda sidaa uu ku fasiray Cumar bn Khadaab mathal saabiq oo carbeed buu waafaqsan yahay. Waxay yidhaahdaan carabtu fulaanu yaruuqu rawaqaana athaclab, yani ninka hebel la yidhaahdo wuxuu uu baaladaymoonaya, yani xagga iyo xagga u bayraya, marba dhan buu eegayaa, marba dhan buu u cararayaa, sida thaclabku markuu cararayo hadba dhan maarata ugu weecdo. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu laa tattabicu subul. Qofka marka muslimka waxaa la rabaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu fahamsiiyo inuu Ilaahay leylan nahaaran Ilahay uu ka baryo Ilahay xaqa inuu solonsiiyo ku sugo. Waayo xaqa Ilaahay uu ku fahamsiiyo hadduusan Ilaahay kugu sugin wixii hore aad samaysay waxay noqonaysaa hal bacd lagu lisay noqonaysa, walciyaadu billah. Nacam, taabiciinta iyo culamaau salaf dhammaantood ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu waxay ku fasireen qofku daacada inuu ku sugnaado. Daacada lagu sugnaya tawxiidka ugu horreeya, tawxiidka Ilahay waxdaaniyadiisa sida yahay in loo qiro, laga fogaado wax alaaliya wixii shirki iyo bidaca in laga fogaado. Nacam, wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali isagoo hadalkii sii wata, famata istaqaama alqalbu calaa macrifati illaahi wa calaa khashyatihi wa ijlaalihi. Marka qofka qalbiga mu'minku uu ku tooso Ilaahay macrifadiisa iyo tawxiidkiisa iyo cabsida Ilahay uu ka cabsanayo iyo weynaynta Ilaahay uu weyneynayo iyo haybadda Ilaahay uu ka haybaysanayo iyo kalgacaylka Ilaahay u hayo, markii qalbigiisa uu ku xasilo uu qalbigiisu ku sugnaado iyo doonitaanka Ilaahay waxa uu doonayo inuu maarata uu qalbigiisa uu ku xasilo oo uu ku toosnaado, warajaa'ihi Ilaahay rajada uu maaratay naxariistiisa uu rajaynayo, wa ducaa'ihi Ilaahay ducada maarata Ilaahay uu baryayo qalbigiisu markuu ku toosnaado, watawakuli calayhi tala saarsada Ilahay uu tala saarsanayo, walicraadi camaa siwaahu wax kasta oo ka soo haran Ilahay uu ka jeesanayo, Ilahay ka soo haran uu ka jeesanayo qalbigiisu. Arrimaha sifaadkaas xamidada marka qofka qalbiga muuminka laga helo, nacam, istiqaamat aljawaarix, jawaarixdiina markaas waxa way xaqa ku sugnaanaysa iyaduna. Qofka muuminka qalbigiisu markii waxa weeyaan uu ku sugnaado Ilaahay macrifadiisa iyo cabsida Ilahay uu ka cabsanayo iyo weynaynta Ilahay uu weynaynayo iyo kalgacaylka Ilaahay uu jecel yahay iyo baryada Ilaahay uu baryayo iyo cabsida Ilahay uu ka cabsanayo iyo tala saarshada Ilahay uu tala saar, intaasoo markii qalbigiisa uu ku xasilo, istiqaamat aljawaarixu, markaasa xubnihii kaleetana ay degayaan iyaguna istiqaamadii laga helaya. Nacam, istiqaamat aljawaarixi kulluhaa, jawaarixdii xubnihii kaleetana markaasaa istiqaamadii toosnaantii laga helaya. Maxaa yeele fa ina alqalba, qalbigu sida ahaantiisaba, huwa maliku alacdaa, xubnaha isagaa xukuma. Qalbigu hadduu tooso xubnuhu waa toosayaan, qofka xubnihiisu waa toosayaan, qalbiga waxa weye hogaaminaya, hogaamiye asaga ah. Hadduu xaqa ka weecdana iyaguna xaqa waa ka weecanayan, walciyaadu billah. Nacam, faina alqalba huwa maliku alacdaa'i wahiya junuuduhu, xubnuhuna waxa weeyaan waa ciidankii qalbiga la shaqaynayay. Faida istaqaama almaliku, boqorka ama madaxweynaha ummad xukuma haddii uu toosnaado oo cadaalada iyo xaqa uu ku dadaalo, istiqaamat junuuduhu, ciidamadiisuna waa toosayaan. Nacam, wa racaayaahu iyo shacabkiisiiba. Liqowli nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, arrintaasna waxaa tusinaya nabiga hadalkiisii. Nabigu muxuu yidhi xadiidkii saxiixaynka? Nebigu wuxuu yidhi min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: dadow ogaada, bani aadamka kasta jirkiisa waxaa ku sugan cad yar oo hiliba. Cadkaasu hadduu hagaago oo xaqa ku toosnaado, jirka dhammaantii waa caafimaadaya, wuu hagaagaya.
Haddii cadkaas uu xanuunsado uu kharimana, jirka dhammaantiis cudurkaas waa gaaraya. Cadkaa marka jirku hadduu asagu hagaaga jirku uu caafimaadayo, hadduu xumaadana jirku uu la xanuunsanayo. Muxuu yahay? Nebigu wuxuu alaa wahiya alqalb. Cadkaa waxa weeye jirka bani aadamka dhammaantii xukumaya salban aw ihbaatan, waxa weeyaan waa qalbiga, waa wadnaha weeye. Wadnaha marka hadduu qofka u caafimaado oo tawxiidka iyo daacaadka uu ku caafimaado, qofka waxa weye jawaarixiisa iyo adimadiisa o dhan xaqii bay ku toosnaanayaan. Xadiidkaasna waa xadiid muttafaqa. Waxaa kaloo tusinaya xadiidka xadiid la mida waxa ah xadiidka imaam Muslim uu warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Nebiga sala allahu alayh waalih wasalam waxau yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo mana qiimaynayo, waxna uguma fadhiyo quruxdiinna iyo yani muuqaalkiina. Ilaahay waxa weeyaan ma eegayo, iyo xoolaha adinka Ilaahay ini siiyey waxba uguma fadhida Ilaahay. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Halka Ilaahay uu eegayo qofkaanu ma qurxoon yahay, ma cas yahay, ma dheer yahay, Ilaahay ma eegayo, waxba uguma fadhido. Laakiin midda Ilaahay uu qiimeynaya, uu jecel yahay oo ummadda uu ku kala saaraya waxa weeyaan waa quluubta qof dadka iyo acmaashooda. Qofka waxa wey dadka quluubtoodu ay hagaagto, kitaabka iyo sunnada ay ku hagaagto iyo acmaashoodu, kuwa weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay istiqaamadiisa uu ku manadaystay. Ilahay baanu ka baryaynaa kuwa uu ku galladaystay Ilahay uu naga dhigo. Istiqaamadu marka waxay walaalayaal sharcan waa sidaa culummadu u fasireen. Haddii lasoo koobana waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnada in loogu dhaqmo, in horta loo barto sidii saxaabada rasulka ay u barteen oo nebiga ay uga soo guuriyeen awalan wa qabla kulli shay. Yani istiqaamadu ma suurtoobaysa biduuni macrifa. Yani istiqaamadu marka aan soo sharaxnay istiqaamada dadka ahlu istiqaamada ah ee bishaarooyinkii faraha badnaa aan soo aaya nusuusta aan kusoo marnay Ilaahay ugu bishaaraynayo, waa dadka kitaabka iyo sunnada barta weeye xaq almacrifa. Barashadaas waa mutafaawit, qof yacni caalim noqday, mid taalibu cilmi ah, mid ku xiran, intuba waxa weye macrifadu waa caam weeye. Laakiin biduuni macrifa istiqaama ma suurtoobayso. Waa in qofku uu barto calaa aqali taqdiir cibaadadiisu waxay ku ansaxayso, uu ka fogaado wax allaaliya wixii cibaadadiisa dhaawacaya. Nacam, waxyaalaha marka istiqaamada waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah qofku camalkiisa inuusan isku hadlayn, guruur inuusan gelin, ee aad iyo aad khaatimadiisa uga baqo qofku. Maxay khaatimadaada ku dambaynaysaa? Qofku mar kastaba qalbigiisa wanay ku jirtaa. Taas waxay keenaysaa in qofku dariiqa iska hubsado, markaa waxa Ilaahay ku caabudayo inuu iska hubsado. Laakiin shay kastoo ku soo maray iyo wax kastoo wanaag lagu sheegay haddaad samaysid, qofkaas waxa weye waa mucarad cala alkhatar, khatar buu qofkaas ku jiraa. Maxaa yeelay inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waxa weye waa khaatumada. Yacni waxa weeyaan waxa aad baratay iyo camalka aad la imaanaysid ha isku halayn. Waa in adigoo xaqii goobaya oo dariiqii xaqaha ku taagan, haddana naftaada waa inaa u baqdaa. Mar kastaba waxa weeyaan waa inaad tirahda Ilahu xaqii ku sug. Inama alacmalu bilkhawaatiim. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa weeye. Nebiga sala allahu alayh wali waslm, xadiidka muttafaqa ah ee nebigu sala allahu alayh wali slam uu ka wariyey Cabdullahi bin Mascuud Alhudali, nebigu waa u dhaartay, wuxuu yidhi: fawaladii laa ilaaha gayruh ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljannati xata ma yakuna baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli الnar fayadkhuluha walciyaadu billah. Nebigu waa u dhaartay sala allahu alayh wali waslm. Markuu nebigu dhaaranayana waxa uu ku dhaaranaya waxa soo socda wax adag inay yihiin buu u dhaaranaya nebigu. Ilaaha waxaan ku dhaartay ilaah kale cibaado mudan ay usan jirini, ina axadakum adinka midka in ka mid ihi, yani guud ahaan dadka muminiinta waxaa laga hadlaya dadka yani bani aadamka o dhan baa laga hadlaya. Ina axadakum adinka mid in ka mida bani aadanow la yacmalu bicamali ahli ljanna, yani fii ma yadharu linnaas weeyaan, sida dadka u muuqata camalkii ahlujannada lagu yaqiinay, hadday tahay tawxiidkii, salaadii, soomkii, abwaabtii khayrka ayuu si soo gaartaha ula imaanaya. Dadka siday ula muuqato waxaa leeyahay ninkan dariiqii xaqaha buu ku taagan yahay, ilaa laga yidhaahdo ninkan waxa wey jannadiiba waxa ka xiga naftu inay ka baxdo. La yacmalu bicamali ahli ljannati Ahlu jannadu wixii sababkii u ahaa inay jannada ku galaan oo acmaal ah oo khayr ah oo dhan ayuu la imanaya intuu ka awoodo, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa laga yidhaahdo jannadiiba waxay u jirtaa hal dhudhun bay u jirtaa intay naftu ka baxda un. Fayasbiqu calayhi alkitaab walciyaadu billah. Kitaabkii looxul maxfuudku ilahay wuxuu ugu qoray oo ah inuu ahlu naar yahay ayaa soo dulmaraya, khaatimo xumaa ku dhacaysa, inama alacmaalu min alkhawaatiim, khaatimadii baa ka xumaanaysa walciyaadu billah. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, halkaas wuxuu ka bilaabaya kufriyaadkii iyo bidiciiba halkaa ka bilaabaya, suul khaatima ilahay ku dilay walciyaadu billah. Cagsa dalika kan kale waxa weeyaan waina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, midkiin wuxuu camal falayaa oo ula imaanayaa ahlu naarku foolxumooyinka ay la imaan jireen, hadday bidac tahay, hadday kufriyaad tahay, macaasidiibu si soo gaartaa uula imaanaya. Nacam, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaab, ilaa dad weynuhu ay ka yidhaahdaan inkaare ku dhacday midkan, naartii waxay u jirtaa intuu naftu ka baxdo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dariiqii xaqaha ku toosiyey, waa toobad keenay, hadduu kaafir ah, hadduu mubtadic aha wuu toobad keenay. Fayacmalu bicamali ahli jannati fayadkhuluha. Ilahay baanu ka baryaynaa maaragtay inuu jannada uu noo fududeeyey iyo acmaashii sababta u ahayd, acmaashii naga fogeynaysana ilahay uu naga ilaaliyo. Marka waxa weeyaan sababka asbaabta keenaysa qofku athabaatu cala alxaq inuu sameeyo waa inuu qofku caaqibadiisa u baqaa, waa inuusan qofku camalkiisa isku hadlayn, camalkiisa qofku waa inuusan quruur uusan gelin mahma kaana cilmuhu. Nacam, asbaabta istiqaamada qofka muslimka ah yacni keenaysa inuu istiqaamadiisa ilaahay ku sugo waxaa ka mid ah altadarucu ila allah, qofku ilahay inuu isku dhuldhigo oo ducada iyo tadaruca uu badiyo, sida dadyowgii mu'miniinta ahaa aliimaan alxaq, iimaanka dhabta la yimid ay samayn jireen. Maxay odhan jireen addoommada alle ee raasikhiinta ah? Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab, fi suurati Ali Cimraan. Khaaliqiina abuurayow, quluubteena ilaahay ha weecin, xaqa ha ka weecin, xaqii aadna bartay ilaahu quluubteenna ha ka weecin. Waayo quluubtu nebigu muxuu yidhi? Alquluubu bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Qalbigu waxa weeyaan taqalub buu gelaya, yacni waxa weeyaan bayna isbicayni min asaabici araxmaan, laba farood oo faraha alle ka mid ah ayaa qalbiga bani aadamka ku sugan yahay. Ilaahay siduu rabo u gedinaya, marna xaquu ilahay ku sugayaa, marna xaqa ilahay seejinaya. Marka waxa weeyaan taasay marka ilaahay ka magangelayaan, ilaahay quluubteenna ha weecin bay leeyihiin. Bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay ka dambow, ilaahu qalbigeenna xaqa ha ka weecin. Wahab lanaa min ladunka raxma, xaggaaga ilaahu naxariis nooga soo hibe, inaka anta alwahaabu, midka aad khayrka iyo fadliga iyo naxariista midka soo hibeynta badan baa tahay. Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ducooyinka aad u badin jira waxaa ka mid ah xadiidka imaam Muslim uu wariye oo saxiixa ah. Nebigu aad iyo aad wuxuu ugu ducaysan jiray: allaahuma musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ilaaha quluubta bani aadamka gagadiyow, ilaahu qalbigayga xaqa ilaahu ku sug. Marka qofka muslimkaa ducadaa inuu badiyo wey, inuu aad u ducaysto isagoo u baqaya caaqibada oo camalkiisa aan isku halaynayn, waa inuu yahay ilahu xaqa igu sug, allahuma habitna cala alislaami wasunna. Waa in qofka muslimkaa uu aad iyo aad ugu dadaalaa. Nacam, waxaa ka mid ah asbaabta athabaat cala alxaq aw alistiqaama keeni karaysa suxbatu ahli sunna, suxbatu ahli alxadiid, dadka waddada nebiga dadka ugu baaqaya, culummada ugu baaqaysa, inuu qofka daalibu cilmiga ah cilmiga uu ka qaato, ayaga sufuuftooda iyo muxaadaraadkooda iyo duruustooda inuu laazimo. Waayo hadduusan arrintaa uusan samaynin, wuxuu halis u yahay alcaqaarib inay dariiqa u galaan, ahlubidac inay dariiqa u galaan oo xaqa ay seejiyaan. Qofkuna hadduusan waxa weeyaan dariiqii nebiga xaqa looga qaatay oo saxaabadu ay ku qaateen hadduu ka bayro oo ahlu sunnaha dariiqooda uu ka bayro, waxa dariiqa ahlubidaca unbuu gelaya, dariiqa ahlubidaca unbuu gelaya. Waanaan ogsoonnahay yacni waxa weeyaan Sida ahlu bidcu yani waxa weye zeyq ugu dhacay, yani aad iyo aad bay u fara badnayd bidcadii ugu horreysay ee ka soo baxday sufuufta ummatu Muxamed waa bidcatu alkhawaarij. Maxay sameeyeen? Afdalu hadihi alumma dad ka mid ahaa ayay gacantooda ku dileen, oo ugu horeeyo Cuthmaan ibnu Cafaan, oo nebigu sodog u ahaa, laba hablood iskugu daray. Nacam, oo hadduu mid saddexaad u heli lahaana u saddexayn lahaa. Waana khaliifatu thalith, yani waxa weye khaliifatu thalith, yani saxaabada rasuulka ninka saddexaad xagga khilaafada ayuu ahaa, xagga fadliga iyo aqoontana ninka saddexaad buu ahaa. Isagoo soo jeeda ayay nafta ka jareen. Kuwa dilayey maxay u dilayeen? Isagoo inuu gaal yahay, iyaguna ay islaamka iyagu ay matalayeen. Nacam, Caliy ibn Abi Taalib bay ku xijiyeen. Saxaabada dhammaantoodna waa takfiriyeen, kulligood waa kufaar bay yidhahdeen. Nacam, dadka maxaa ku dhacay? Zayqulqalbi baa ku dhacay, zayqulqalbi ayaa ku dhacay. Waxaa ka mid ahaa, mithaal baan ka soo qaadanaynaa, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Muljim, waa ninkii shaqiga ahaa ee dilay Caliy bn Abi Taalib, ninkii dilay weeye. Muxuu u dilayaa? Inuu ku janno tago. Caliy bn Abi Taalib wuxuu u dilayaa inuu janno ku tago. Ma janno ku tegaya? La, hubaal waxa inuusan janno ku tagay, naarta ku tegayo, hubaal weeye taas iyadu. Nacam, nin la yahay marka Cimraan ibnu Xataan oo caalim ahaa intuusan inxiraafin, axaadiidta aad iyo aad u yaqiinay. Yani waxaan mithaalkan u keenayaa suxbatu ahlilbidac dhibaatada ay leedahay oo qofka u geysan karo. Yani dalabadu inay cibro u noqoto. Dalabada waxaa laga yaabaa in loogu sheekeeyo oo lagu yidhaahdo ka soo qaata ahlubidaca, waxbaa laga qaadan karaa, waxba lagama qaadan karaa ahlubidaca, waayo baahi kuu keenta amaan jirinba. Haddii daruura keenta la garay, laakiin daruura ku keenta haddaysan jirin, dhibaatada ay leedahay halkaa ka qaada maanta. Cimraan ibnu Xataan ninka la yidhaahdo min culamaai ahli sunna ka mid ahaa, min culamaai ahli sunna ayuu ka mid ahaa. Gabar khaarijiyad ah oo geesiyad ah oo aad iyo aad u qurux badan ayuu guursaday. Isaguna wuxuu ahaa nin damiim ah, aad u foolxun buu ahaa, laakiin ahlu sunnadu ka mid ahaa. Waxa la war iska daya gabadhan, faraha ka qaad. Maya, wuxuu yidhi xaqaan usoo jiidaya, waa in ay xaqan u sharxayaa, sunnadan u sharxayaa si ay waddada ugu soo noqoto. War iska daa gabadhaan. May, dayn maayo. Waa guursaday. Khadkii bay seejisay, khadkii bay seejisay. Wuxuu gaaray ninkii sunniga ahaa markuu inxiraafay Cabdiraxmaan ibn Muljim inuu rathaa u tiriyey, qasiide rathaa ah oo uu ku ammaanayo, ammaan uusan mudan ayuu maarata tiriyey. Wuxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu xiinan faaxsibuhu awla albariyati cinda Allahi miisaana, akrim biqowmin butuunu qabrihim lam yakhlituu diinahum bagyan wacudwaana. Saddexdaa bayd buu tiriyey. Baleeg saddexda bayd macnaha baatilka ay xambaarsan yihiin. Ninkii Caliyu bni Abi Taalib oo alkhaliifatu araashid alraabic ahaa, ibnu cami nabiy ahaa sala allahu alayh waali wasalam, min casharati almubashariin biljanna ahaa, nebiga hablihii uu dhalay tii ugu jeclaa Faatimatu Zahraa ninkeeda ahaa, ninkii dilay dulman cudwaanan ku dilay ayuu ammaanaya. Wuxuu le: yaa darbatan, nabar oo min taqiyin, nin taqiya xaggii ka yimid, maa araada bihaa, darbadaas iyo seeftaasna uusan ula jeedin, ilaa liyabluga min dilcarshi ridwaana, Ilaahay inuu raalli ahaanshihiisa ku helmayo, wax kale seeftaa uula musan jirin. Seefta Cali uu ku dhiftay seef Ilaahay raadi ahaanshihiisa uu ku doonayay ahayd. Inii la adkuruhu, waan sheegayaa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibn Muljim, anugu waan sheegayaa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibn Muljim xiinan min azaman, waqtan min azaman, faaxsibuhu, waxaan u malaynayaa awla albariyati cinda Allahi miisaana. Haddii makhluuq oo dhan laisu keeno, muminiinto dhan haddii laisu keeno, la yihahdo hala miisaama acmaashooda, ninka ugu miisaanka culus inuu noqonayo ayaan u malaynayaa buu yidhi. Haddii Ilaahay hortiisa la keeno oo acmaasha mu'miniinta la miisaamo, ninka ugu miisaanka culus inuu noqdo ayaan u malaynayaa. Akrim biqowmin butuunu qabrihim, yani wuxuu ka dhigay inuu shahiid yahay.
Inuu shahiid yahay. Shuhadada nebigu wuxuu sheegay xadiidka saxiixada ah, arwaaxdoodu yani fii xawaasili tuyuur inay ku sugan tahay. Taasoo ka wadaa marka yani shahiid buu rabaa inuu qiro inuu yahay shahiid baa tahay, shahiid baa tahay. Lam yakhlituu, qoomkaasoo lam yakhlituu diinahum, diinkoodii aan maarata ku darin bagyan, xadgudub iyo dulmi iyo wacudwaanan, colaad dadka muminiinta ay u qaadaan. Yacni nin diinkii wuxuu ka mid ahaa dad diinkoodu ay nadiif yahay oo saafi yahay oo wax xumaana diinkooda aan ku darin. Alimaam Abu Ayib Daahir ibn Cabdillaah Alطabari waa imaam min aimati ahli sunna. Kitaabka la yidhaahdo Mukhtasar Lmusani oo Imaam Lmusani kitaabka umka Imaam Shaafici ku soo gaabiyey, culimada sharxday buu ka mid yahay. Shiikha hadda soo socda aan ka hadlayo waa Abu Ayib Alطabari. Si kale haddaan u dhigo, shiikha la yidhahdo Abu Isxaaq Ashiraazi, saaxibu kitaab Almuhadab, Muhadabka uu Imaamu Nawawi majmuuca ku sharxay iyo kitaabka Tanbiiha shiikha iska leh, shiikhan baa arday u ah, shiikhan buu ardaygiisiiya. Yani Shiraazi waa min talaamidati Abu Ayib Aabari, Abu Ayib Aabari. Nacam. Kitaabka marka Mukhtasar Musani kutubta uu qoray waxaa ka mid ah kitaab la yahay Altacliiqat Alkubraa, 24 mujalad isagoo abu hadda soo baxay. Ka faa'iidaysta qofkii awood u leh, kitaab aad iyo aad naafic u ah wey. Shiikhaas baa abyaaddaanu gaarta. Marka abyaaddan baa gaartay ninkan khaarijiga ah ayaa gaartay. Uu ka jawaabay marka wuxuu yidhi: inii la abra'u mima anta daakiruhu can ibni Muljimi almalcuuni buhtaana, inii laadkuruhu yowma faalcanuhu waalcanu Cimraana bna Xataana calayka uma calayhi min jamaacatina lacaa'inu kahurat sira waiclaana, faantumaa min kilaabi annaari jaءa bihi nasu alshariicati iclaana wa tibyaana. Lilahi daruh. Hadal aad iyo aad u qiimo badan buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: inii la abraw, anugu waxaan haddaan ahay Abuayib Abari, Ilaahay waxaan beri ugu ahay oo aan ka fogahay oo aanan shaqo ku lahayn mima anta daakiruhu, waxa aad sheegtay, can ibni Muljimin, Cabdiraxmaan ibn Muljim, khayr darrada aad ka yani khayrka aad ku sheegtay oo aad tiri shahiid buu ahaa, jannaduu gelayaa, oo aad tiri makhluuq oo dhan buu u fadli badan yahay, Ilaahay baan beri ugu ah, shaqo kuma lihi. Kaasu waxa weeye Muljimkaasi waxa waye malcuunka ah. Inii la abra'u mima anta daakiruhu can ibni Muljim, ibni Muljimkii malcuunka ahaa waxa aad ka sheegtay buhtaanan ee been abuurka ah, beenta aad ka sheegtay oo aad tihi shahiid buu ahaa, Ilahay baan beri ugu ahay, gacantan ka taagay, shaqa kuma lihi. Inii la adkuruhu yowman, anigu maalin waan sheegayaa isaga, faalcanuhu, markaan sheego Cabdiraxmaan Muljim wanaa ku sheegi maya, naclad Allaha ku ridaan leeyahay. Faalcanuhu, waan lacinaya, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyaan leeyahay, taasuu astaahilaa. Wa alcanu Cimraana bna Xataana, Cimraan ibnu Xataana naclad allaan ku tuuraya isagana. Labadiinuba malcuuniin baa tihiin. Calayka uma calayhi min jamaacatina, adiga Cimraan ibnu Xataan ah, uma calayhi, calayka dushaada ha ahaato Cimraan ibnu Xataanow, uma calayhi ibni Muljim dushiisa ha ahaato, min jamaacatina, ay min jamaacati ahli sunna, ahlu sunnaha dhammaantood oo saxaabadu ay ugu horreeyaan. Lacaa'inu, ahlu sunnaha dhammaantood nacladoodiina ha ku dhacdo adiga iyo asagaba, siran wa iclaanan. Nacladii ahlu sunnuhu oo saxaabadii ka soo bilaabata, laga soo bilaabo taabiciintii ilaa yowmina haada, ahlu sunnihii nacladooda dushiina ha ku dhacdo, siran yani si muuqata, wa iclaanan siran si qarsoon, wa iclaanan si muuqataba. Fa antuma, maxaa yeelay oo nacladii allaad ku mudateen? Fa antumaa labadiinu min kilaabi nnaari, min kilaabi ahli naar, eyda ahlu naarkaa tihiin. Jaaa bihi, arrinkaa waxaa ku yimid in ahlu naarkii eydiisii tihiin, nasu shariicati, shariicada naskeeda, axaadiidii nabiga mutawaatiradeed baa ku timid, waa axaadiit alkhawaarij. Waayo nebigu muxuu ku sheegay khawaarijta? Kilaab ahli naar buu ku sheegay.
Jaaa bihi nasu shariicati iclaana wa tibyaana. Marka waxaan kaga jeedaa yani khutuurada ay leedahay ahlubidaca suxbadoodu iyo majaalisteedoo laga qayb galo, cibro weyn laga qaataa. Waxaan arrintaa iyada ah ku darayaa laba sheikh oo ka mid ah mashaa'ikhda umuhaatu sitaha, waa ay wax ka wariyaan sagaalka shiikh oo umuhaatu sitaha wax ka wariyaan. Laba shiikh oo ka mid ah waa mid waxa weye waa Moxamed ibnu Bashaar Bundaari Albasri, midna waxa weye Moxamed ibn Muusa Abu Muusa Alcanazi. Labadaa sheikh oo culummada muxadisiinta ragga ugu waaweyn ka mid ah oo lixda shiikh bay wax ka wariyaan ayaa soo rixlaystay. Ninka aqoon badan oo weliba qur-aanka mutakhasis qiraa'adka ku ah ayay u yimaadeen magaalada Baqdaad. Muddo markay wax ka akhrisanayeen ayaa waxaa soo galay suuqa, ninkaa waxaad ka akhrisanaysaan waa muta'ahir bikhalqi alqur'aan, wuxuu aaminsan yahay qur-aanku inuu makhluuq yahay, madhabkii muctasilada, madhabkii jahmiyada. Maalin dambe waxay ku yidhaahdeen, yaa sheekh fulaan, ka warran qur-aanku makhluuq miyaa? Taxaddi buu sameeyey. Marka wuxuu yidhi, qur-aanku hadduusan makhluuq ahayn, ilahay qalbigayga ka tiro, qalbigayga ilahay ha ka masaxo. Waana imaam min a'immati alquraa. Ismaysan urin labadii sheikh, cimamadooda mada ku xirtay, kabahay ka qaateen. Muddo markay ka maqnaayeen ayana balaan soo eegna ninka wuxuu ku dambeeyey, ninka odagaha wuxuu ku dambeeyey balaan soo eegno. Waa u yimaadeen. Awal yaa sheekhayna bay odhan jireen. Waxay yaa fulaan, maada facala macaka alqur'aan? Bal ka warran adinkii qur-aanka halkee kala maraysaan? Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaygu ka masaxay xataa suurat alikhlaas, xataa suurat alikhlaas, ilaa an asmacaha min gayri, cid kaloo akhrinaysa markaan maqlo baa qalbigayga waxaa kusoo dhacay suurat ikhlaas inay ahayd. Riwaayaadka aharku wuxuu soo naqlinayaa shiikha, waxaa soo naqliya Abu Bakr Moxamed ibn Xusein Alaajuri fi kitaabi Shariica ayuu ku soo naqlinaya, waana ahar saxiixa weeye. Wuxuu aharka wuxuu duruqdiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi marka uu yidhi maaratay ilaa inaan qof kale ka maqla mooye, yani waxa weeyaan ilahay qalbigayga waa ka masaxay xataa suurat alikhlaas. Riwaayaadka aharka qaarkood waxaa ku imaanaya markay weydiiyeen ee layahay bal akhri suurat alikhlaas, inuu leeyahay ha ha, sidii maaragtay labada malag qofka Ilaahay uu su-aasha gabsiiyo markay saddexda su-aalood ay weydiiyaan muxuu leeyahay? Ha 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 buu odhanaya. Marka waxa weeyaan waa aathaarta sayi'ada ah ee ahlubidaca laga dhaxlo ayay ka mid tahay. Waxaan ku darayaa tusaale kaleeto. Shiikha hadda laftiisa aan akhrinaynay shicirka uu ku radinayey Cabdiraxmaan Muljim Abuayib Atabari ayaa wuxuu soo naqliyaa qisa asagu shiikhuu joogayba oo ka dhacday bilaadi Khuraasaan. Annagoo wuxuu joogna masjid masaajidda ka mid a, yani meel masjid, ma huba inay masjid ahayd, adigu meel bay joogeen, guri miye mise masjid bay ahayd, ma xusuusan karo, yani ma xaqiijin karo. Ayaa laba qof, laba shiikh, laba qof baa doodayey, nin Xanafi ah iyo nin Shaaficiyaa doodayey. Ninka Shaaficigaa wuxuu ku doodayey xadiid lmusaraat, yani xoolaha la soo gaaxiyey, yani xadiidka ku saabsanaa beecooda, xadiidka saxiixa Abu Hurayra warinaya wey. Xadiid lmusaraat marka waxa weeyaan ahlu ra'yigu waa diidaan, ma ogola. Xadiid lmusaraat xadiidkii uu soo qaatay Abu Hurayra, markaasuu yidhi hada min xadiidi Abu Hurayra, Abu Hurayra laysa bifaqiih, waxba kama yaqaan diinka. Mas baa ka soo dhacay meeshii, sanqaafkii ka soreeya mas ka soo dhacay, wuu baacsaday. Laba riwaaya ka soo naqliyaan sheikha, waana saxiix. Riwaaya waxay leedahay suu cayrsanayuu kaga jaray kow. Riwaayana waxay leedahay markii nafta uu yaabay waxa le war tub ila Allah, tub ila Allah, markaas tubtu ila Allah, halkii buu kaga haray. Waa mithaal saddexaad. Mithaalka afraad oo foolxumada ahlu bidca ay leeyihiin laga dhaxlo waxaa weeye waa nin leeyahay Abu Thamuud. Ninkaa Abu Thamuud magaciisa lama ohan jirin, magac cadigula Abu Thamuud, laakiin waa kunyo ay u bixiyeen ahlu sunnuhu markuu inxiraafay. Ayay waxay yidhahdeen Abu Thamuud. Ninkaa nin wuxuu ahlu sunnaha ka mid oo aad iyo aad Sunnada ugu fiican, wuu inxiraafay. Marka waxay Abu Thamuud bay culimmadu bixiyeen, waxayna ka wadaan Abu Thamuud, faama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Yani waxa weeyaan reer Thamuud hanuunkii ay arkeen intay ka tageen bay dalaalaadkii kufrigii qaadeen. Mithaalka kaleeto aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, waad maqasheen baan filayaa, nin la yihahdo Aburaya Almasri, waa shiikha la yidhahdo Cabdiraxmaan bin Yaxya Almucallimi, ninka uu radiye weeye. Ninka Aburaya la yidhaahdo nin mubtadic oo khabiis uu ahaa. Dadka uu aflagaadayn jiray waxaa ka mid ah Abu Hurayra, Abu Hurayra Addawsi, asaxaabiyu aljamiil, axfadu saxaabati rasul lahi sala allahu alayh wali slam. Waa ninka saxaabada rasuulka xaafidkeedii wey, waa ninka ugu xadiidka xifdinta badan. 3 sano iyo wax yar buu nabiga la noolaa, waana wuxuu noqday ninka ugu axaadiidta badan buu noqday saxaabada. 5000 iyo dheeraad buu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Nacam, ducadii nabigaana ku dhacday. Suu markuu nabigu arkay siduu ugu dadaalayo axaadiidta iyo maaragtay xifdigeeda, ayaa habeenadii waqti awqaadii soo martay wuxuu ka yimi nebigu: "Fidsa maradaada." Maradii buu fidsaday, "Isku soo rog," buu yidhi. Maalintaa wuxuu marada intaan fidsaday uu isku soo rog nebigu yidhi, kabacdi hadal nebigu uu yidhi oo aan maqlay weligay ma iloobin buu yidhi. Marka Abu Hureyra wuxuu odhan jiray, buu aflagaadayn jiray nin shiikha oo culimmadii aan wax ka dhigana ka mid ah fi ljamica alislaamiya. Habeen uu noo muxaadaraynaya fi qaacati almuxaadaraat fi aljamica alislaamiya ayuu wuxuu yidhi, waxaan la wariyey buu yidhi oo aan ka warinay dad hiqaad ah, markuu dhimanayey Aburaya Almasri haybuubuu gelaya, haybuuba yani waa koomaha, mudduu yani maqnaanaya. Marka dambe indhaha kala qaadaya. Markuu indhaha kala qaadaya wuxuu leeyahay: "Yaa Abaa Hurayra, maa lii wali Abi Hurayra, maa lii wali." Indhuhu kor u taagay sidii Abu Hurayra isagoo hor taagan oo kaleeto. "Maa lii wali Abi Hurayra." Markuu inta muddo yidhaahdo buu qayboba gulaya. Naftu waxay kaga baxday "maa lii wali Abu Hurayra". Marka dalabatulcilmigu, factabiruu yaa uli absaar, ahlu sunnaha in la aflagaadeeyo oo ahlu bidaca lala suxboodo dhibaatadaasay leedahay. Waxaan ku darayaa oon ilaabay, ma maqasheen culimmadii hadda dhimatay sida Cabdiraxmaan Naasir Sicdi oo kale, Sacdi oo kaleeto, ninaan isku wakti ahayn oo Cabdalla Alqasiimi la yidhaahdo? Ninkaas kutub badan buu qoray oo uu ku radinayo tawxiidkana ugu gargaarayo sunnada, dadkii ahlu shirkiga iyo ahlu bidacana uu ku radinayo. Ninka kutubtiisa anugu waan hayaa, kutub aad u badan oo naafica ah ayuu qoray. Wuxuu dhintay mulxid isagoo ah oo leh ilaah ma jiro ayuu dhintay, gaalnimo ku dhintay. Marka walaalayaal, nasiib baad leedihiin, nasiib baad leedihiin adinkoo dhallinyaro ah in Ilaahay culimmadiina ahlu sunno ka dhigay. Waa fursad qaali ah oo dadka badankooda aysan helin weeye. Laakiin naftiinna yaysan inikadin. Qof walbo annaka naga mid ihi waa inuu naftiisa u boqo, waa inuu iska ilaaliyo asbaabu dalaala. Asbaabu dalaala waxaa ka mid ah suxbatu ahli lbidac walmukhaalifiin. Hada wabillahi towfiq, sala allahuma waslm cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.